الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، موضوعنا maanta daqiiqadahan kooban aynu wadaagayno ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa aliimaanu huwa acdamu nicmatin acdaahu allahu almu'miniin. Iimaanku waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey addoomihiisa mu'miniinta ah. Iimaanka haddii aynu qeexno wuxuu ka kooban yahay qowl iyo camal. Aliimaanu qowlu wa camal, qowlu alqalbi wallisaan wa camalu alqalbi wallisaani waljawaarix. Waa qowl carabka lagaga qowlo, waa camal xubnaha laga sameeyo, waa camal qalbiga ah, waa camal carabku uu sameeyo iyo jawaarixdu. Iimaanku wuu siyaadaa ama wuu kordhaa. Waxa uu ku siyaadaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa, awaamirtiisoo la qaato, cibaadaadka iyo qurbaadka Ilaahay loogu dhowaanayo oo ruuxu uu la yimaado. Wuxuu ku nuqsaamaa macsiyada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa oo la khilaafo. Arkaan buu leeyahay iimaankaasi, waana an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waa in Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa la rumeeyo, khalqi Ilaahay abuurtay inay yihiin, awaamirna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waajibaad iyo mas-uuliyaad iyo xil Ilaahay uu saaray, rusushiisa in la rumeeyo iyo maalinta dambe ee qiyaamada Ilaahayna aynu la kulmi doonno subxaanahu wa tacaala. Qadarta iyo qorshaha Ilaahay uu jaangooyey laga soo bilaabo maalinkii uu ina abuuray ilaa maalinka aynu adduunka ka tegayno, inaynu rumayno qadartaas khayr iyo sharba wixii xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga yimaada. Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illaqwi mucriduun waaladiina hum lizakaati faaciluun waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun إلا على أسواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xaqiiqee waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta liibaanay Allah wuxuu ku tilmaamay salaadooda inay ku khushuucayaan. Salaadda markaad gasho, innagu aynu salaadda galno, shayddaanku wuxuu inagu soo xaadirinayaa wax walba oo culaysa. Ilaahay baad hor taagan tahay, adduunyada xagga iska dhig. Waaladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waaladiina hum cani illaqwi mucriduun. Waa kuwa hadalka laqwiga ah ee maalaayacniga ah ee adduunkooda iyo aakhiradooda midna aan wax ka tarayn ka jeesanaya. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Waa kuwa sakada bixinaya baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa kuwa xubnahooda taranka xifdinaya, ilaalinaya. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, ilaa xaasaskooda iyo addoommihii Allah subxaanahu wa tacaala uu u banneeyey mooyaane, intaa laguma dagaalayo oo Ilaahay baa u banneeyey subxaanahu wa tacaala. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa wixii ka dambeeya ruuxii dalba ama gacantiisii isticmaala ama istimnaa waxa la yidhaahdo, gacantii wax iskaga keena, kuwaasi waa kuwa xadgudbay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanaadkooda iyo ballamahooda ilaalinaya. Ammaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aaminay cibaadada ahayd baa ugu horraysa. Khalqigu wuxuu kugu aaminay baa ku xigta. Ballantii iyo cahdigii aad la gashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama khalqiga aad la gashay baa ku xigta. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa salaadahooda xifdinaya, ilaalinaya. Wakhtigii salaaday ilaalinayaan, shuruuddii salaaday ilaalinayaan, hay-aadkii salaaday ilaalinayaan, khushuucdii salaaday ilaalinayaan. Ulaa'ika hum alwaarisuun. Kuwaasi waa kuwa wax dhaxlaya. Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxay dhexlayaan baa Ilaah yidhi jannada Firdowsa la yidhaahday dhexlayaan, wayna ku waarayaan. Waa samarada koowaad iyo midhaha koowaad. Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim. Iska fiiri marka mu'miniinta la sheegayo tilmaamaha ay leeyihiin ee Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Waa kuwa marka Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso qalbiyadoodu ay cabsanayeen baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaa marka qalbiyadoodu cabsanayeen, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka lagu dul akhriyana Waxay u siyaadinaysay iimaan oo iimaankoodaa siyaadayey. Rabbigoodna way tala saaranayaan oo way ku kalsoon yihiin. Salaadda Rabbi ayay toosinayaan, gacantooda wixii Ilaahay soo geliyo maalana waxbay ka bixinayaan. Kuwaasi waa mu'miniinta dhabta ah. Alle agtiisa waxay ku leeyihiin darajaad, waxay ku leeyihiin dembi dhaaf, waxay ku leeyihiin risqi iyo dheef wanaagsan bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali afdal? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra. Camallada la sameeyo midkeebaa ugu fadli badan? Qaala: iimaanun billaah, waa Ilaahay oo la rumeeyo. Qaala: suma maada? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah. Waxaa ku xigaa Ilaahay dartii oo loo dagaalamo liiclaa'i kelimati illaah. Qaala: suma maada? Maxaa ku xiga haddana? Xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey baa ku xigta. Imaamu Axmed fii musnadihi, Ibnu Xibbaanna fii saxiixih, Dabaraanina fi lmucjam asagiir wuxuu ku warinayaa, nebigeenna waxaa la weydiiyey afdalu alacmaali, markaasuu wuxuu yidhi: afdalu alacmaali iimaanun billaahi waxdah, waa Alle keligii oo la rumeeyo. Suma aljihaadu, kadibna waa Ilaahay dartii oo loo dagaalamo. Suma xajatun mabruura, kadibna xaj lagu baarinimo sameeyo, tafdulu saa'ira alacmaali kamaa bayna matlaci ashamsi ilaa maqribiha. Xajka lagu baarinimo sameeyo camallada kale waxa uu dheer yahay inta qorax ka soo bax iyo qoraxudhax, yacni qoraxudhac u dhaxaysa intay isu jiraan. Iimaanku maaha wax qalbiga iska dhex yaalla. Lahu dacmun walahu xalaawatun walahu xaqiiqa. Cuntada waa la dhandhamiyaa. Cuntadaad marka tusaalahaasaad fahmaysaan dhammaantiin. Cuntada markaad karinaysaan inay dhanaan tahay, inay macaan tahay, inay adag tahay, inay jilicsan tahay, inuu kaa gubtay, intaba waad garanaysaa. Iimaanku marka dhadhan buu leeyahay. Cibaadadaada iyo daacadaada iyo qur-aan akhriskaaga iyo Alla ku-xidhnaantaadu markay badato, iimaankaaguna wuu dhandhamayaa. Salaaddaad tukanaysaa dhadhan bay yeelanaysaa. Qur-aankaad akhrinayso waa ku tadabburaysaa. Soonka aad sooman tahay, Khamiista iyo Isniinta iyo Shacbaan aad sooman tahay, dhadhan buu kuu yeelanaya. Wuxuu yeelanayaa macaan. Cibaadaadkii, salaaddii baad macaansanaysaa. Haddii kale waad wahsanaysaa, adoo hamaansanayaad salaaddii ka baxaysaa. Wuxuu leeyahay iimaankaasi xaqiiqa. Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinayaa, Cabaas ibnu Cabdilmudalib baa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka maqlay isagoo leh: daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula. Iimaanka dhadhankiisii waxaa dhandhamiyey ruuxa Ilaahay rabbinimo uga raalli noqday. Ilaahuw, adigaa rabbi ii ah, amaraan kaaga ahayn ma qaadanayo, addoon addoommahaaga ka midaan ahay, adigaan isu kaa dhiibay. Wa bilislaami diina, islaamkana diin ahaan uga raalli noqday. Wa bimuxamedin nebiyan wa rasuula, Nebi Maxamedna wa bimuxamedin rasuula. Abu Daa'uud Adayaalisi iyo Axmed iyo Basaar iyo keyrkood waxay wariyeen, nebigu wuxuu yihi: man sarahu an yajida dacma aliimaan, ruuxa ay farax gelinaysee ku farxi lahaa inuu iimaanka qalbigiisa ku jiro dhandhamiyo, falyuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaahi casa wajal. Ruuxa ha jeclaado mu'minka ah, waxaad ku jeclaanaysaana ha ahaato Ilaahay dartii. Maaha isku deegaan baan ka soo jeednaa, classmate baan ahaan jirnay, isku deg baan ka soo jeednaa, waxaasoo dhan maaha.
Abu Daa'uud baa fii sunanihi ku warinaya, Dabaraanina fi lmucjami asaqiir, Bayhaqina fii shucabi. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mucaawiya Alqaadiri, xadiis marfuucoo nebiga uu u kor yeelay ayuu wuxuu leeyahay: halaasun man facalahunna faqad dacima dacma aliimaan. Saddex arrimood ruuxii sameeya oo fuliya wuxuu dhandhamiyey iimaanka macaankiisi iyo dhadhankiisi. Maxaa ugu horreeya? Man cabada Allaha waxdahu wa annahu laa ilaaha ila Allah. Alle keligii ruuxii caabuda, daacada, cibaadada iyo hoggaansanka Ilaahay u badhax tira, alle xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooye subxaana wa tacaala. Wa acdaa sakaata maalihi dayibatan biha nafsuh, oo bixiyo sakada xoolihiisa iyadoo raalli uu ku yahay, isagoo dhibsanaya maya. Wuxuu leeyahay raafidatan calayhi kulla caam, sannad walbana naftiisu ay ugu kaalmaynayso sakadii inuu uu bixiyo. Walaa yucdi alharima wala aldarina wala almariida wala ashuradi alla'iima. Sakada neefka gaboobay ma bixinaayo. Xoolaha markuu bixinaayo neef jiranna ma bixinayo, neefka badhada ana ma bixinaayo. Badho maxaa la dhahaa Soomaaliga? Hadda inaad garanaysaan neefka caanaha yar, maasha Allah. Wala shuradi la'iima. Shuradi la'iima waa la neefka dhibta badan, waa badho caana male, haddana waa dhib badanta celcelinteeda, marba dhinac oo orodkeeda. Walaakin min wasadi amwaalikum, Ilaahay laakiin wuxuu idin weydiistay xoolihiinna kuwa dhexdhexaadka inaad bixisaan. Fa ina Allaha lam yas'alkum khayrahu walam ya'murkum sharah. Kuwa xunxun inaad bixisaan idinma farin. Xoolaha neefka aad u fiican ee ilqabatinka ah lagaa qaadi maayo. Iimaanku wuxuu leeyahay xalaawo iyo macaan buu leeyahay. Tusaale, Kenya markaan nimi 30 sano ama 20 sano ka hor, haweenta qaawan marka ay ishaadu ku dhacdo ee kuwan gaalada ah, hoos bay u foorarsan jireen dadku, waa laga foorarsan jira. Hadda ma laga foorarsadaa? Meel walba waa iyagii baaba ku jiidhaya. Iimaankaas marka inuu dareenkaa qalbigaagu ku siiyo, waxa xun ka jeeso oo aadan iskala qabsan oo caadi aanay agtaada ka noqon, waa dhadhan iimaankii aad dhadhaminayso. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: salaasun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii laga helo wuxuu helay iimaanka dhadhankiisi. An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Alle iyo rasuulkiisa waa inaad ka jeclaataa wixii alle iyo rasuul ka soo hadhay. Wax walba alle iyo rasuul ka hormari. Waxaa lagu yidhi Ilaahay baa sidaa yidhi, Ilaahu waan u hoggaansamay amarkaaga, meelna u dhaafi maayo. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waan u hoggaansamay, dhinacna u dhaafi maayo. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah. Ruuxa inuu jeclaado Ilaahay dartiina uu u jeclaado, qofkaa Ilaahay dartii baan u jecelahay. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu necbaysto gaalnimo inuu dib ugu noqdo sida uu u kahanayo in dab lagu tuuro. Qof dab jecel in lagu tuuro miyaa jira? Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. China waa adduunka barhki, Hindiya waa adduunka barhki, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mida iimaanka waa ka qadiyey. Adigana Ilaahay iimaankuu kuu dooray. Aabbahaabaa islaam ahaa, hooyadaabaa islaam ahayd, awowgaabaa islaam ahaa, Dhaqan buu kuu noqday. Waa inaad fahamtaa qiimaha iimaanku uu leeyahay. Dadka ka qatan ee Ilaahay aan garanayn, ee maxaa loo abuuray aan garanayn, ee adduunka maxay u joogaan aan garanayn, kuwa waa inaad fahantaa. Markaad kuwa aragto waa inaad tidhahdaa alxamdu lilaahi aladii hadaana, Ilaahay iimaanka ii hibeeyey baa mahadle. Iimaankaasi xaqiiq buu leeyahay. Xaqiiqadu waxa weeye, nebigu wuxuu yihi laa yu'minu cabdun xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Addoonku Ilaahay ma rumaynin ilaa uu qadarka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoonaado, khayrkiisa iyo sharkiisaba uu rumeeyo. Masiibaa kugu dhacday, waa inaad tidhaahdaa qadar allaah wamaa shaaa facal. Annagii gaaladu waxaan ku kala duwannahay, geeri baa kugu timi, xoolihii baa ku dhaafay, ilmihii baa kaa dhintay, waxaad leedahay qadar allaah wamaa shaaa facal. Laakiin asagu gaalku Ilaahay ma rumaysnee, wuxuu leeyahay waay waay. Ilaahay buu wuxuu la dabagelayaa su'aal: maxaa shaqada la iiga eriyey? Waay. Maxaa noloshu cidhidhi iigu noqotay? Waay. Maxaa saasi u dhaceen? Waay. Aniga maxaa dadka la iiga soocay? Waay. Markaasaa laga yaabaa inuu isdilo. Annagana maxaa naga fududeeyey? Qadar allaah wamaa shaa facal. Ilaahay baan ku kalsoonahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun keliya. Xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah. Wuxuu ruuxa mu'minka uu rumaysan yahay waxaan ku dhacay mar walba wax Ilaahay qadaray bay ahaayeen, way ku dhici lahaayeen, sina uma dhaafeen. Wa anna maa akhda'ahu lam yakun liyusiibah. Wixii gefayee dhaafayna wax Ilaahay u qoray maaha oo wax asiibi lahaayoo ku dhici lahaa maaha. Laa yabluqu cabdun xaqiiqata almu'mini, addoonku ma gaadho xaqiiqada iimaanka, xaqiiqata aliimaani, xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah wamaa akhda'ahu lam yakun liyusiibah. Midhaha adduunyada laga faa'iidaya waxaa ugu horreeya liibaan adduun iyo liibaan aakhira ugu horreeya midhaha iimaanka laga faa'iidayo. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Horeynuu soo mar. Nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Hurayra uu warinayo wuxuu yidhi maa minkum min axadin ilaa lahu mansilaan. Ruux idinka idinka mida mu'miniinta haddaad tihiin ma jiro ilaa laba guri buu leeyahay, mansilun fi ljanna wa mansilun fi nnaar. Guri wuxuu ku leeyahay jannada, gurina wuxuu ku leeyahay naarta. Fa idaa maata fa dakhala annaar, hadduu dhinto oo uu naar galo, ciyaadan billaah, warisa ahluljannati mansilahu, ahlujannaha ayaa dhaxlaya gurigiisii. Soo qur-aanka kumaydan arag ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. See loo dhexlaaya? Qofkii Ilaahay jannada uu ka qadiyey, qadarta Ilaahayna ay ku dhacday in nasiib darro ay ku dhacdo oo Ilaahay naar uu kaga aarsado, booskiisii waxaa dhaxlaya qofka mu'minka ah. Meequu yeelanayaa marka? Meequu yeelanayaa? Laba boos buu jannada ku yeelanaya. Warisa ahluljannati mansila, fadalika qowluhu tacaala ulaa'ika hum alwaarisuun. Ibnu Maajah iyo Bayhaqi baa sunantooda ku warinaya. Iimaankaasi wuxuu kugu sababayaa rafcu darajaati fi ljanna. Haddaan ilaashanno darajaadkeenna iyo boosaska Ilaahay uu nagu martiqaadayo jannada ayaa kor loo qaadaya. Ibnu Cabbaas wuxuu nebigeenna ka warinayaa inuu yidhi ina allaha la yarfacu duriyata almu'mini ilayhi fii darajatihi. Haddii matalan waalidka Ilaahay jannada meesha ugu sarreeya uu gaadhsiiyo, ilmihiisiina ay xoogaa kistoo isaga ka hooseeyaan oo wagash wagash ay noqdeen, Ilaahay bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanihi ilmihiisii baa derajadiisii kor loo soo qaadaya.
Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, in Allaha la yarfacu, Ilaahay kor buu u soo qaadayaa, duriyata almu'mini ilayh, awlaaddii ruuxa mu'minka ah, fii darajatihi wain kaanuu duunahu fi lcamali. Waalidku salaatuleyl buu tukanaya, waalidku waajibaadkuu ilaalinaya, waalidku soonka waajibkaa markuu soomo kii sunnuhu ku daraya, waalidku wuxuu la noolaa qur-aankuu la noolaa, markaasaa Ilaahay jannada darajaadka ugu korreeya geeyey. Ilmihiisii oo janno galay laakiin ka darajo hooseeya ayaa loo soo qaadaya, waalidkii baa loo keenaya. Maxaa loogu keenayaa? Litaqara bihim caynuhu, si waalidku ugu ilqabowsado ilmihiisu meesha uu ku raaxaysanayana ay ugula raaxaystaan. Allaahu akbar. Hada fadlu min Allah, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Waa fadliga Ilaahay. Wain kaana duunahu fi lcamali litaqara bihim caynuh. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahiin. Wuxuu Ilaahay yidhi mu'miniinta, kuwa mu'miniinta ah ee duriyadoodii carruurtoodii iimaanka ay ku raaceen, waxaanu haleeshiin doonnaa awlaaddoodii. Wamaa alatnaahu min camalihim min shay, camalkoodiina waxba kama nusqaaminayno. Kullu imri'in bimaa kasaba rahiin, qof kastaba wuxuu kasbaday, wuxuu shaqaystay buu u rahman yahay oo loo soo taagayo. Ilaahay waa caadil. Marka bangiga aakhiro waxaad sii dhigataa lagu oofinaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxba lagaa dulmi maayo, waxna lagugu siyaadin maayo, ciqaab dheeraada ruuxa la marinayaa ma jirto. Wixii aad kasbatay ee aada shaqaysatay uunbaa lagugu abaalmarinaya. Sowma habboona marka laba ragcadood oo sunno ah cimrigaaga markaad qabriga gasho ama aynu qabriga galno, camalkeenna la khatimoo la gebagabeeyo, waxaynu ugu jeclaanaynaa Ilaahu yaa laba ragcadood oo sunno ah iigu soo dara camalkayga. Haddaba maanta soo fursad ma haysanno, soo waqti ma haysanno. Waqtigeennu muxuu ku lumaa? 12 saacadood waa hurudnaa. 12 saacadoodna in ka badan 11 saacadood adduunyaan ka shaqaysanayna. Shanta salaadood ee Ilaahay aan u tukanno imise daqiiqaa lagu tukadaa? Meeqaad ku qiyaasaysaan? Toban toban daqiiqaba ka soo qaad, waa 50 daqiiqo. Ilaahay wakhtigeennima 50 daqiiqaan ka siino. Waxaa laga yaabaa maqaro qur-aan ah ama jus intaad 30 daqiiqo dul fadhido, 30-kaa daqiiqo ee dugsiga aada joogto inay wax walba kaaga culusto oo shaydaankii ku leeyahay ka kac, howlaha dayacan, halkanay ka baxday. Adduunyo orod laguma gaadho. Sida ay qabyada u tahay baa lagaa qabanayaa. Maradaa cad ee miiska iyo hor taallana waa lagugu duuduubaya. Waxaad qabyo tiraysay, waxaad ku dadaalaysay, waxaad dhisaysay. Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Wixii aanu idinku nicmaynayna adduun baad kaga timaadeen. Samarada iyo iimaanka waxaa laga faa'iidayaa Waxaa ugu horreeya amni, nabadgelyaad helaysaa, qalbigaaga xasilooni helaya, iimaankaaga haddaad ka shaqayso u siyaadsado, daacada iyo cibaadada aad ku dadaasho, ruuxdaada aada quudiso sida jidhku uu cuntada ugu baahan yahay, baa ruuxda qalbiga iyo iimaankuna wuxuu ugu baahan yahay kobcin buu ugu baahan yahay. Alle wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa alle rumeeyey iimaankooda aan ku dheehin dulmi, shirki aan ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasi nabadgelyay leeyihiin, wahum muhtaduun, iyaguna waa kuwa hanuunsan buu leeyahay alle leeyahay subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad ee samaraat uliimaan, midhaha iimaanka, natiijada laga faa'iidaya waxa weeye nolol wanaagsan inaad ku noolaato. Dhammaanteen waxaynu raadinaynaa soomaha inaynu nolol wanaagsan ku noolaanno. Gabadhii nin fiican baa guursadayoo waa nin iska ladanoo xoogaa adduunyaha wasakh adduunyaha haysta. Annagu waa iska ladannahay, noloshu waa iska ladan tahay. Nolosha deganaanshaheedu middaas maaha. Xoolo kastoo aada haysato, bilyamis milyaar ayagoo haysta gaaladu, ayuu khasaare yar oo la soo gudboonaaday buu isdilayaa. Muxuu isu dilayaa? Wuxuu leeyahay xoolahan shirkaddu way khasaartay, kambaniga wuu khasaaray, marka aniga iyo eygayga naguma filna, marka eygaan uga tegayaa oo eyga muu merjiyo, asaga muu dilo, isagoo ha noolaadee. Yacnii iimaankii qalbigiisa ku jiray ayaa Ilaahay iimaankiibuu ka qadiyey. Adduunya marka waa taas. Warqad yar buu qori, hortiisuu dhigi, sun buu cabbi ama xadhig buu isku merjin. Maxaad isu dishay? Waxaan isu dilay dhaqaalahaygii oo xumaanaya, waxa iyo waxaasaa igu dhaca. Bal aan dhegaysanno marka nolol wanaagsan qofka raba inuu ku noolaado, sidee baad nolol wanaagsan ugu noolaanaysa? Ilaahay baa noo tilmaamay: man camila saalixan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'min, ruuxii camal wanaagsan sameeya isagoo mu'min ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan, walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxaanu ku abaalmarinaynaa aakhirana wixii uu sameeyey shaygii ugu wanaagga badnaa. Salaadaada midii khushuucsanayd ee qalbigaagu joogay, qur-aan akhriskaaga kii ugu wanaagsanaayaad ku khushuucday, siyaamkaaga kii ugu wanaagsanaa baa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad ee laga faa'iidayo iimaankaaga inaad kobciso waa xusuululbarakaat. Barakaad iyo khayr baa la helaya. Maxaa dhulkeenna abaarta ugu wacan? Maxaa gaajada iyo silaca ugu wacan? Maxaa saxariirka iyo tahriibta ugu wacan? Maxaa ilmaheenna magefe iyo qurun iyo shaydaan u geeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisii baynu hallaynay, wixii Ilaahayna faray baynu ka dheeraannay, wixii Rabbi inaga reebayna waynu la nimi, oo dil iyo dhiig iyo wax walba inaynu xalaashanno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku leeyahy: walow anna ahla alquraa aamanuu, hadday dadka magaalooyinka ku nooli Ilaahay rumayn lahaayeen oo wattaqow, allana ay ka cabsan lahaayeen, la fataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, samada roobkaa looga soo dayn lahaa, arladana kaydka iyo macdantaa looga soo saari lahaa. Dhulkeennu waa dhulka ugu qanisan dhulalka adduunka ka jira, shidaalka ku jira marka la eego. Macaadinta dhulkeenna taalla waa macaadinta adduunka ugu qaalisan. Xeebta aynu leenahay waa 3300 oo kilomitr. Dadka ku noolna waxaa laga yaabaa dhowr 15 milyan inaanay gaarayn oo isba dhammeeyeyba. Laakiin waxaasi Waa dameer malab la saaray. Dameer haddii malab la saaro muxuu ka ogyahay? Waxba kama oga. Waxaan kaga noolnahay faqri, waxaan kaga noolnahay dhallinyaradii shaqo la'aan, waxaan kaga noolnahay tahriib, waxaan kaga noolnahay hoggaan xumo. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay bay beeniyeen, markay Rabbi beeniyeenna waxay kasbadeen ayaanu ku qabannay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay in loo noqdo waa lagama maarmaan, inaan xisaabtanno waa lagama maarmaan, iimaankeenna inaan kobcinno waa lagama maarmaan. Adigu qof kale ha ka fekerina, qof walowba bal adigu qalin iyo buug intaad isu qaadato waxaad ka fekertaa Ilaahay xiriirka idinka adiga Rabbigaa kaala dhexeeya. Maxaa kaa khaldamay saaka xalay markaad seexatay? Maxaa ilaa shalay kaa khaldamay? Maxaad u baahan tahay inaad saxdo? Salafku habeenkii bay xisaabtami jireen, qalin iyo buug isu qaadan jir. Kadib markaad Ilaahay subxaana wa tacaala hor tagto, Ilaahayna wuxuu kugu abaalmarinayaa abaalmarin aada u qiimo badan oo aan la soo koobi karin. Iimaanka waxaa lagu helaa badbaado, shar iyo shaydaan baa Ilaahay kaa badbaadinaya. Suma nunajii rusulana waaladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Ilahay wuxuu yihi waxaanu badbaadinaynaa rusushayada, waxaanu badbaadinaynaa kuwa Alle iyo nebigiisa rumeeyey. Kadalika xaqan calayna, arrinkaasi waa waajib bay dushayda ku tahay, nunji lmu'miniin, mu'miniinta inaan badbaadino. Mu'miniintu hadday toosnaadaan oo iimaankooda ay kobciyaan oo Ilaahay xiriirka ay la leeyihiin ay hagaajiyaan, waxay helayaan annasru, guul bay helayaan, cadowgooday ka guulaysanayaan. Ilaahay wuxuu uhi wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa nagu waajibay inaanu mu'miniinta u hiilinno oo u gargaarno. Kataba allaahu laaqlibanna ana wa rusulii baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Markay mu'miniintu wixii Ilaahay u soo dejiyey ka leexdeen ayaa Ilaahay dulleeyey. Carabi waa 100 milyan, Israa'iilna waa 4 milyan oo adduunka la ysaga soo ururiyey. Muslimiintuna waa intaasoo milyaar. Xagga dowladahana waa dhowr iyo 50 dowladood dowladaha muslimiinta ah. 4 milyan oo adduunka la ysaga soo ururiyey ayaa waxaad aragtay ku samaynaya. Koox yar oo gacantooda waxa ku jira ay kooban tahay oo la go'doomiyey oo sokeeye iyo shisheeyeba la ysugu tegey baa 2 sano hor taagnayd. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Oo waxay ku dagaalamayaan kuwa la dagaalamaya cadowgoodana reer galbeed oo dhan baa siinaya, hubka siinaya. Qumbuladaha wax lagu baabi'iyo ayaa loo keenayey, gantaalaha waxaa ka difaacaa loo keenayey, doolarka iyo diinaarkana sahay baa looga dhigayay. Ma u malaynaysaa qayb muslimiinta ka mid ihi inay Falastiiniyiinta dhulkooda ay iibinayeen oo Yuhuudda ku wareejinayeen? Dowladdan yar ee Imaaraat la yidhaaho oo cadowga islaamka noqotay oo Suudaan burburisay oo Liibiya burburisay oo Falastiin dhulkoodii gaday oo Suuriya burburisay. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen 100 sano waxaanu ku qabsan lahayn ayay 20 sano noogu qabteen bay yidhahdeen. Innagana gacantay inagula jiraan. Iimaanka waxaa laga faa'iidaa cisi iyo sharaf. Ilahay wuxuu leeyahy walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Kalsooni wuu isku kalsoon yahay qofka mu'minka. Cisiga iyo sharafta Ilaah iyo rasuulkiisaa bixiya.
Mu'miniintaa sharafta leh, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Laakiin munaafiqiintu ma garanayaan. Iimaankeennu markuu daciifay, waxaynu u haysannaa risiqa iyo noloshuba inay jirto dhanka galbeedka. Haddii matalan maanta Soomaalida lagu odhan lahaa shan markab inta loo soo taago xeebaha, inta loo soo taago, la odhan lahaa waddankan faqiirka ee aad ku baaba'deen iskaga kaalaya, Canada iyo Maraykan iyo Australiyaanu idin dejinaynaa, waddankan annagaa la wareegaynaa, ma u malaynaysaan in waddanka cidi joogi lahayd? Yaa dhallinyaradu kolley waa horey ka boodi lahayd, soo ma? Bal waxaa la odhan lahaa qabiil qabiil inta la isugu dilaa, waxaa la odhan lahaa 4.5 noogu qaybiya. Yaa 4.5, markabka annaga ree hebela iskale, kaa ree hebel baa raacaya, belah u hadha waddankan. 75 sano baa Falastiin laga riixi kari la'yahay. Intaa yaree lagu go'doomiyey baa laga riixi kari la'yahay. Soo cajaa'ib maa? Annagoo aan cidina haysan oo cidina qabsan baa maskaxda brainwashna lagaga sameeyey, maskaxdaana laga gumaystay. Waxaa la yidhi risiqii xagguu jiraa, kuwa ka yimaadaa waa rafaadsan yihiin. Maxaad meesha ka soo heshay? Wallaahi wax kale kama soo helina, baasaboorkan ka soo helay buu ku leeyahay. Baasaboorka cun hadduu wax kuu taraayo. Kan halkan jooga haddii la yidhaahdo war meesha waxma yaaliin, wuxuu odhanayaa may, waa kugula soo quusanaya. Shuqulka marka Soomaalidu maanta waxay maraysaa, waxay yidhaahaan masal tusaale, sac baa ceel biyaa buu tegey. Markuu ceelkii tegey biyihii ka soo waayay buu soo noqda. Mid baa dhexda kula kulma, markaasuu ceelkii biyo ma ku jireen? Markaasuu maya. Markaasuu anigu waa iskaga soo quusanaya. Kii hadda ka yimina waa kala wareego, wuxuu yidhi anna aan kugula soo quusto, soo maa? Haa, waxaa ka dhigan hadduu ku yidhaahdo meesha wax ma yaaliin, annagaa ka nimi, waxaad leedahay maye, waxbuu qarsanayaa, xaguu ka keenay lacagahan iyo guryaha uu dhisanaya, biilka reerkiisu soo diraa, anna waa ku soo quusanaya. Ma ujeedaa? War meesha dullinimaa taalla, ihaanaa taalla. Xiriirka Ilaahay haddaynu kobcinno, risiqaaga maalinkii uurka hooyada adigoo ku jira ayaa la qoray risiqaaga iyo waxaad dheefsanayso, shaqi iyo saciid waxaad noqonayso. Soo saas ma ogidin? Saa ogaada. Iimaanka haddaynu xoojinno waxaynu ka faa'iideynaa Ilaahay baa ku difaacaya subxaana wa tacaala. Qof Ilaahay uu difaacayo yaa ka adkaanaya? Cid ka adkaanaysa ma u malaynaysa? Gantaalo iyo sawaariikh baa lala dhacayaa, haddana Ilaahay baa difaacaya subxaana wa tacaala. Dhulka intuu ku dhaco bay waxay ka samaynayaan mid kale ka samaynayaan, isagii bay ku gamayaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilaahay wuxuu difaacayaa kuwa mu'miniintii Alla rumeeyey, laakiin Alla ma jecla mid kastoo khaayinnimo badan oo gaalnimo badan. Iimaanka aan sheeganayno inaad ka run sheegtaan loo baahan yahay. Nin Jarmal ah oo muxuu ahaa dhakhtar indhaha oo ka shaqayn jiray Afgooye, meelahaas ka shaqayn jiray, baa soo islaamnimada loo bandhigay. Markaasuu soo islaamay, wuxuu waa islaamaya. Wiilal baa marka meel la degan. Mid marka islaamnimadiisu waa feeg, waa iska qayilaa, waa iska tuntaa, waa iska salaadu ma kaco, Ilaahay kuma xidhna. Kii kalaa dhowr subxood salaaddii kicikiciye. Waree adiga iyo hebel sow islaam ma wada tihdin buu yidhi. Haa, adiga islaamnimadaadu waa adag tahay, waa mid dhib badane. Taasaan rabaa, islaamnimadaa khamriga cabbaysaan rabaa, ee qaadka cunaysa, ee salaadda aan u kacayn. Marka qofkaas islaamka ma suuro xumeeyey mise wuu hagaajiyey? Islaamka marka noocaasa lama rabo. Islaamka waxaa la rabaa Gabadhu inay islaamka ka turjuntaa la rabaa. Jaamacadda adigoo dhiganaya, kullejka adigoo dhiganaya, wiilka waddanka joogaa markuu gacanta kuu soo taago, ama kuwan islaamka kula sheeganaya ha ahaate ama kuwa ajaanibta inaad ha ahaate, inaad tiraahdo raalli ahow, aniga Ilaahay iima bannayn ragga ajaanibta inaan gacan qaado. Saas maceebba mise waxaa laydin odhanayaa waa xoogaa kisto, waa reebaadiye yah, wixii la doona ha lagu yidhaah. Haa, raalli ahow. Markaad salaanto oo jaamacaddii iyo kullejkii aad salaanto, maxaa ku xiga berrito? In la ishagareeyaa ku xiga. Fa salaamun fa ibtisaamun, in laysu dhoolla caddeeyo, aboowe iyo abbaayo, waa kaa helay qalbiga dhiigga wixii aa odhan jirteen muxuu ahaa? Ma ujeeddaa? Wallahi xalay kaama seexan buu ku odhanaya. Waa beentii, wax ka jira ma jiraan. Xalay wuu hurday, khuuradiisaa la ogaa si uu khuurinayo. Marka waxaasoo dhan in laga hortago, qofku islaamka inuu tadbiiqiyo, yidhaahdo anugu islaam baana ama okay, markuu gacan qaadayo. Macallimaddii baa kuu soo taagtay adigoo nina, waa inaad tidhaahda raalli ahow, maya dadka ay arkayeen waa iska salaamaya. Ilaahay hadduu muslimku toosnaado gaalada kuma sallidayo. Yaa yidhi warkaas? Ilaahay baa yidhi, anigu ma odhan. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay kama yeelayo gaalada mu'miniinta dushooda waddo ay uga qaalib noqdaan, Ilaahay kama yeelayo subxaana wa tacaala. Alkhilaafatu waatamkiin. Muslimiintu hadday toosnaadaan iyagaa adduunka hogaaminaya, maadiyan iyo macnawiyan iyagaa hogaaminaya. Tusaalaan idin siinaya. Waddankan Malaysiya la yidhahdo, soo ma taqaaniin? Ayaa waxaa u yimi World Banka, kuwan la yidhaahdo ee bangiga adduunka iyo adduunka. Marka waxay ku haystaan credit, deyn bay siiyaan oo yidhaahdaan deyntaasaanu ku siinayn si aad horumar u gaadho, si aad daaro u dhisato, si aad waddooyin u dhisato, waxaan ku siinaynaa deyn. Deyn marka qofka la siiyey, soo deyn waaba taqaaniin, waa lagu leeyahay, soo maha? Waxay rabaan boqolaal sano waddankaasi inaan madaxdoodu gacantooda ka bixin, waana waxa Afrika ay ku haystaan. Bahatiir baa wuxuu yidhi markaa, ra-iisul wasaarihii waddankaasa wuxuu yidhi, lacagta aad isiinaysaan maxaan ku falaa, maxaan ku sameeyaa? Waxay idhahdeen building, daaro qurux badan, waddooyin qurux badan, beero qurux badan, meelo lagu dalxiiso, waddankaagaad ku horumarinaysaa. Annagu lacagtiinna uma baahnin buu yidhi. Waxaan samaynaynaa intimaa'u lbashar, basharka caqligiisaan kobcinaynaa, daara dhisan mayna eh, dad aqoonlaan soo saaraynaa, dadkii daaraha dhisi lahaa baan soo saaraynaa. Waa waddanka keliya marka aan bangiga adduunka iyo World Banku aanay deyn ku lahayn. Maxaa la soo saaray? Intimaa'u lbashar, qof wax yaqaana oo bashar ah, isagaa marka wuxuu ka fikirayaa waddankan siduu u horumarin lahaa. Laakiin hadday maamulaan kuwa baarlamaanka jooga feedhka iskala daala ee buugta jeexjeexa ee telefoonadooda marka ay doodaha ku jiraan telefoonadu u furan yihiin jaajuusiinta reer galbeedka iyo dadka u jaajuusaya, dhammaan in badanoo ka mida telefoonadooda furan yaa u shaqaynaya. Kuwaasoo kale marka dad ma maamuli karaan. Erdogan shareeco islaam kuma dhaqmo, laakiin waa islaam, waddankiisuna waa islaam. Noloshoodii adduunyada wuxuu ka soo qaaday meel siroyu ka soo qaaday oo gabadha baarlamaanka lagaga eriyo khimaar bahal yar, khimaar yar bay xidhatay, maxkamadda ma soo geli karto iyadoo khimaar xidhan. Annaga saasaan ahayn waqtigii shuuciyadda.
Gabdhuhu iskoolka markii la dhiganaayey madaxoodu waa qaawanaa ama gambo yar, shaar gacmo gaaba, ilaa aakhiri. Haddana dadku jaahil bay ahaayeen. Gabadhaa shaarka gacmo gaabka iyo surwaalka sidata, wiilka kalaaska la fadhiya ma damaacii jirin. Fitro qashin waxaan hadda la daawanaya social media iyo qurunkaasoo dhan ma jiro. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, rabaa inaan mawduuca kusoo gebagabeeyo, hoggaanka adduunka wuxuu Ilaahay ugu talagalay muslimiinta ugu talagalay. Gaaladu dhac bay ku haysata. 100kii sane muslimiintu ay hurdeen bay shaqaysteen. Adduunyadana waa loo siman yahay, laakiin aakhiraa lagu kala darajo sarreeya. Saad u shaqaysataa adduunyada loo siman yahay. Wacda allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaan ku khatimayaa, Ilaahay baa macaaga noqonaya haddaad iimaanka qalbigaaga toosiso, haddaad xiriirka Ilaahay aad leedahay aada hagaajiso. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ana allaaha maca almu'miniin. Ilaahay mu'miniintuu la jirkooda yahay. Akhiiran waxa ugu dambeeyo iimaanka lagu mutaysanayaa dukhuulu ljanna waalkhuluudu fiiha, janno inuu Ilaahay kugu marti sooro iyo inaad ku waarto. Oo waxaan u ordayno ee qabowga u weysaysanayno ee habeenkii u kacayno ee u soomayno ee salaadda u tukanayno waa inaynu Ilaahayna uu raalli inaga noqdo, jannadiisa qiimiga badanna uu inagu marti sooro. Soo maha? Soo sidaas maaha? Ilaahay wuxuu leeyahy wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaat, alla wuxuu u yaboohay mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin hoostooda webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha wa masaakina dayiba fii jannaati cadnin wa ridwaanu min allaahi akbar, dalika huwa alfawsu alcadiim. Jannadaa waxaa ka qiimi badan inuu Ilaahay kaa raalli noqdo o yidhaahdo addoontaydii heblaayo hebel waan ka raalli noqday, hebel hebel waan ka raalli noqday. Maxaa yeele taas baa liibaanta weyn ah. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, sida nebigeenna ka sugan xadiiska Jaabir ibni Cabdillaah ayaa wuxuu leeyay idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yaquulu allahu casa wajalla hal tashtahuuna shay-an faasiidukum. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa barwaaqadaa iyo nicamtaa iyo raaxadaa aad ku raaxaysanaysaan ma doonaysaan oo ma jeclaysanaysaan waxaan idinku siyaadiyo? Meesha la degan yahay waa meel waasaca, guri ciriiriya ma jiro. Ya dumarka Nairobi joogaa guri markay kiraysanayaan waxaa ugu horreeya ay ku kiraystaan maxaa la yidhaha? Ma taqaanin? Wallaahi fadhigiisu waa waasaco, qolka hurdadu waa waasaco, wallahi halkan berandu ku leeyahay oo balakoonkiisa wallahi waa fiican yahay oo bay odhanayaan. Maxaa balakoonku waa fiican yahay? Meeshaan maalmaad joogaysaa kadibna waa ka tegaysaa. Ama tiraanshiikhow intaan joognan kusii raaxaysanaynaa. Yaa maalmaad joogaysaa waa ka tegaysaa. Weliba message laguu soo diri maayo marka nafta laynaga qaadayo, hebel waa dhintay unbaa la maqlaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, heblaaye waa dhimatay. Waxay marka ku jawaabayaan mu'miniintu oo Ilaahu waxaadna siisay ma wax ka fadli badan baa jira oo ma wax ka korreeyaa jira? Gurigii waa waasic, wax kastoo qalbigooda ku soo dhaca hortooday ka helayaan. Dareenka qalbigaaga, can baan u baahanahay, qaraan u baahanahay, kana waxaan adduunka aad ku taqaano, qalbigaaga markay ku soo dhacdo automatically hortaadu yaalla. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alla wuxuu odhanayaa ridwaani akbar, raalli ahaanshahaygaa ka weyn ayaa lagu odhanayaa. Khulaasada iyo gebagabada mowduucaas wakhtiguna waa ila tegey.
30 daqiiqaan ku talagalay inaan idiin sheekeeyo, laakiin wakhtigii baa ila tegey. Mowduucaasi marka wuxuu u baahan yahay iimaanka in la kobciyo. Nebigu wuxuu yihi: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku waa duugoobaa, mid idinka mida laabtiisa ku duugoobaya. Telefoonkan dhallinyaradaan la hadlayaa, iyagaa baalkan aada u xiiseeya, maanta tii uu ka xumaadaa ma qadaynayso, soo ma? iPhone-ku qofku ka xumaado muxuu dareemayaa? Gabadhu ka xumaado, haa wallahi telefoonkii aa iga xun, haa meelaan dadka kala xiriiro ma haysto bay leedahay. Telefoonkaas marka wuxuu u baahan yahay in la jaaj gareeyo, soo maha? In la jaaj gareeyo u baahan yahay. Iimaanka qalbigaaga ku jiraana bayteriga in loo jaaj gareeyo u baahan yahay. Mindidu waxay u baahan tahay in la soofeeyo ayay u baahan tahay. Kuukarka aad shidaysaa wuxuu u baahan yahay inuu dabka qaato u baahan yahay. Hadduu dabka qaadan waayo wax ma kuu karina? Maya, waxba kuu karin maayo. Iimaanka qalbigeenna ku jiraana waa sidaasoo kaleo in la cusboonaysiiyuu u baahan yahay. Fas'alu llaaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay weydiista qalbigeenna inuu iimaanka alle uu ku cusboonaysiiyo. Iimaankaas wuxuu ku cusboonaysiinayaa salaadu aad ku dadaasho, qur-aan akhrisku aad ku dadaasho, diinta barashadeedu aad ku dadaasho, soonkoo aad ku dadaasho. Weliba hadda bishii Shacbaan baa lagu jiraayo, Ramadaan baa gogoldhig ay u tahaye, halayse sii diyaariyo. Ya haddaad 15-ka hore soomi karto, haddaad 10-ka hore soomi karto. Mid baan ku idhi, dhallinyaraan ku idhi, waraa soon muxuu ahaa, xafiiska igu yimaada. Waxaan ku idhi, waxaan samaynaysaa shaqo culusna kuuma taale, 15-ka hore aan wada soonno, hadhowna isniinaya. Intuu soo booday buu allehey ka alleh, allehey ka alleh buu yidhi, lafahayga hay dil bes. Waa yahay tartiib. Marka waxaa samaysaa isniinta iyo khamiista soon soon. Marka isniinta iyo khamiista labadoodana ha isku darina buu yidhi, khamiistaan soomaya. Ma ujeedaa? Marka waxaan u baahannahay iimaankeenna inaan kobcinno. Waxaan u haysannaa cimri kooban, waxaan haysannaa wakhti kooban, waxaan gelaynaa safar. Safarka aan gelaynaa sahayda uu u baahan yahayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado, waa iimaanka in la kobciyo, waa habdhaqankeenna inaan wax ka bedelno. Duruusta aad qaadanaysaan iyo culimmadan faraha badan ee laydiin keenayo, maalinba mid laydiin keenayo, laydinkuma keenayo dalxiis iyo sheekaysi laydinkuma keenayo. Kelimaadka ay idiin sheegayaan inaad weelaysaan kuna camal fashaan baa laydinku keenayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana uu taqwo ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo, ayaamaheenna maalmaha ugu quruxda badanna uu ka dhigo maalmahan Ilaahay kala kulmayno, carabkeenna kelmadda towxiidka inuu ku khatimo, safarka aan gelayno sahaydiisa inuu noo fududeeyo, sakaraadka inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu dhibin, su-aasha qabriga inuu Ilaahay noo fududeeyo, kitaabka inuu midigta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga siiyo, jannatulfirdowsa innaga iyo waalidiinteenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jamciyo, shar iyo shaydaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xifdiyo, cizi iyo karaamo iyo sharaf kuwa adduunka ku noolaada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo, talada mideeda toosan Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo, towfiiqda iyo hidaayada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo, Allah subxaana wa tacaala diintiisa inuu nagu quweeyo, sharaf iyo wanaag kuwii adduunka ku gebagabeeya, shuhadaaullaahi markhaatiyaasha Ilaahayna ay uga markhaati kacaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Wajazaakum allahu khayran fii xusni istimaacikum.